Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlo lagu xalinayo colaado ka dhexeeya beelo walaalo ah oo wadadega gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdifataax Saki.
Soo dhoweyn diiran ayaa loo sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ku dhowaad muddo 6 bil ah ka maqnaa magaalada Jowhar, walow uu ku sugnaa gudaha gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana uu soo maray deegaano ka tirsan gobolkani Shabeellada Dhexe, beelo wada degana colaadi ay ku dhex martay. Wafdigii gudoomiyaha marka uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxaa loo soo gelbiyey xarunta dowladda hoose ee Jowhar, halkaa oo ay soo dhoweyn diiran ugu sameeyeen barbaarta gaashaaman, ururada haweenka iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka, iyo Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey, gudoomiyaha degmada Jowhar, ayaa erayo soo dhoweyn ah madasha ka soo jeediyey.
Waxaa maanta bannaankan aan taaganeen muddo badan aan kuu sugaynay soo dhoweyntaadii quruxda badneed, maadaama aad ku maqnay safarro shaqo oo aad u culus. Waxaan ku leenahay soo dhowow, mudane guddoomiye. Shacabka ku nool guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmadana, aad iyo aad ay u xiiso qabeen inaad warbixin ka siiso socdaalkaadii muddada badan aad ku maqneed.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowaaw magaaladaadii, shacabkaadii oo xiiso badan kuu qabay beryahan. Saakii halkii saac ama 7dii subaxnimo ilaa ay wakhtigan ayay ku soo gaareen inay ku soo dhoweeyaan. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa ka warbixiyey safarada uu ku maqnaa iyo goobaha uu soo maray, halka ay marayso xalinta colaado uu ku maqnaa iyo weliba gogosha nabadeed ee magaalada Jowhar laga fidin doono.
Soo gaarno caasimadda gobolka oon ka maqnayn muddo badan, annagoo ku maqnay howlo shaqo darteed u aadnay Muqdisho, kadibna aan maaragtay shaqooyinka ugu badan aan ka hayno maaragtay degmooyinka gobolka ka mida oo sidii maaragtay Warshiiq, Cadale ilaa maaragtay Balcad, dagaallo ka jira meelahaas aan ku mashquulshanayn. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskale. Intii noo qabsoontana Ilaahay baa uga mahad celihaynaa, intii wax ka dhinaayeenna wakhtigooda ayay dhammaan doonaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan safarkan uu ku maqnaa ayaa ahaanaya mid uu ku soo xaliyey dagaallo iyo weliba colaado ka dhex abuulnaa beelo walaalo ah wada dega gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.